Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhow 250,000 oo Soomaaliya inay barakaceen muddo ku siman 7 bilood gudahood. Warbixin warkan la xiriirto waxay noo haysa Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad ka badan 250,000 oo qof oo Soomaali ah ku barakaceen gudaha Soomaaliya 7dii bilood ee ugu horeysay sanadkan 2019-ka. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay waxa ay ku sheegtay in bilihii Janawari ilaa Julaay ee sanadkan 2019-ka ay barakaceen dadkaasi, iyaga oo barakacoodu ka dhashay abaarta iyo colaadaha ka aloosan dalka. Xafiiska isku-dubaridka arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 100,000 oo ka mid ah dadkaas ka barakaceen abaaraha, halka inta kalena ay saameeyeen colaadaha ka jira dalka Soomaaliya. 126,000 oo qof ayay warbixintu xustay in ay saameysay colaadaha hubaysan iyo khilaafaadka ka jira dalka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in heerka barakaca sanadkan 50% ka badan yahay sanadkii hore marka la barbar dhigo tirada ku barakacday gudaha Soomaaliya. Warbixinta ayaa intaasi raacisay in kaliya 33,000 oo qof oo ka mid ah rubuc milyuunka qof ay heleen gargaarka ay bixiyaan hay'adaha ka howlgala Soomaaliya, waxaana waxyaabaha la gaarsiiyey ka mid ah bacaha roobabka, caagadaha biyaha, agabka raashinka, agabka lagu jiifto iyo wixii la mid ah. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.